بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى صحابته المنتجبين وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي baa mahad iskale subxaana wa tacaala naga dhiga muslimiin. Alxamdu lilahi aladii hadaana lihada wamaa kuna linahtadiya lowla an hadaana Allah. Uma waxaa mahad iskale Ilaaha subxaana wa tacala na soo gaarsiiyey leylo ama habeen ka mid a habeenihii bisha Rabiicu Lawal, Mawliid. Allahaasaa mahad iskale subxaanahu wa tacaala. Waxaynu kusoo dhex jirnay xalaqaadkii iyo siiradii iyo barnaamijkii aan dadka aan ku baraynay oon kaga sheekeynaynay man huwa rasuulullah, wa ayo nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi waaalihi wasalam ayaynu kusoo dhex jirnay. Xalaqadan waa tii 10aad weeyaan. Caawa marka aniga iyo Sheekh Nuuraddiin baa isla joogno oo doonayna inaan marba dhan aan ka daadihino insha Allahu tacaala haddii Ilaahay yidhaahdo. Inta badan caawa waxaan doonaynaa inaan soo qaadano qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala siduu u tacdiimiyey, uu u ammaanay nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalam iyo dadkii saalixiinta ahay hore, saxaabadii iyo culimadii qeybo ka mid ah siday nabiga u ammaaneen sala allahu calayhi waalihi wasalam ayaan doonaynaa caawa inaan soo qaadano insha Allahu tacaala haddii Alla idmo, si aan u ogaano qofkan aan ka sheekaynayna nooca uu yahay iyo sida uu yahay iyo sida khaaliqii abuurtay ee soo dirsaday uu u ammaanay, uu u weyneeyey, uu u sharfay, uu u tacdiimiyey. Sidaas si aan u ogaano, innaguna markaas aan isugu dayno inaynu tacdiiminta Alla uu siiyey intaan u sugno jacayl iyo raacitaan iyo daba socod, innaguna aynu samayno insha Allahu tacaala haddii Alla idmo. Marka ujeedadu waa sidaas weeyaan. Nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalama, sidaynu soo tilmaanay, Ilaahay baa wuxuu i walitusnaca calaa cayni. Ambiyadaas Ilaahay uu samaystay ee isagu uu diyaarsaday ayuu nabigu ka mid yahay sala allahu calayhi waalihi wasalam. Nabigu waa mustafa min Allah, Ilaahay baa doortay subxaanahu wa tacaala, oo ambiyadaa uu doortay kuwoodii ugu sharafta badnaa mid ka mid a weeyaan nabigu sala allahu calayhi waalihi wasalam. Nabiga Ilaahay baa wuxuu ku tilmaamay: Allahu yaclam xaysu yajcalu risaalatahu. Cidda ku habboon risaaladiisa Ilaahay wax ka yaqaano oo ka garan og ma jirto. Ilaahay baa marka wuxuu u doortay risaaladiisa nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalama. Nabiga Ilaahay baa wuxuu u doortay inuu noqdo khaatama annabiyiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ambiyadii iyo rususha uu soo saarayay min ladun Aadam ilaa laga soo gaaro nabiyullaahi Moxamed calayhim asalaatu wasalaam, in isaga lagu khatimo oo tiin barihii la saaraya laga dhigo ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabiga u doortay. Marka waa tashriif iyo tacdiim meeshii ugu dambeysay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabiga uu siiyey weeyaan. Nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalama Ilaahay subxaanahu wa tacaala wasiiqada iyo fariintii ugu dambeysay ee xagga Rabbi ka timid, xagga samada ka timid ee qur-aanka ah ayuu Ilaahay nabiga u doortay uu nabiga kusoo dejiyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalam allihii sidaa usoo doortay ee sidaa usoo ammaanay ee sidaa usoo maamuusay wuxuu nabiga ku tilmaamay inuu yahay wasiraajan muniira. Muxuu ahaa? Iftiin. Waagaa waxaa la yaqaanay faynus ama matarmakis, wax iftiimaya oo dhan wax kasii iftiin badan oo ka qurux badan oo muxuu ah ka wanaagsan inuu yahay ayuu allihii abuurtay uu ku tilmaamay nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalam. Kitaabka lagu soo dejiyey iyo rasuulka laftiisaba Allah wuxuu ku tilmaamay labaduba inay nuur yihiin. Laqad jaa, muxuu ahaa, nuur Ilaahay subxaana wa tacaala, nuuru min rabbikum, nuur xagga Rabbi ka yimid weeyaan nabigu iyo kitaabka qur-aanka Alla uu kusoo dejiyey labaduba. Yani marka nabigu qofkaas weeyaan. Mar hadduu sidaa yahay, innagana maxaa inagala gudboon oo la inaga doonayaa? Su-aashaasaan rabaa inaan Sheekh Nuur weydiiyo. Sheekh Nuur, soo dhawo. Jazaaka Allahu khayr, baaraka Allahu fiik.
Shukran, jazaaka Allahu khayra waadaama Allahu cizak waafsax Allahu lisaanak. Shariif, awalan waa kaaga mahad celinaa. Waxaa sharaf noo ah, sida shariifka uu sheegay, leyladan sharafta leh in aan joogno xalqooyinkii gabagabada ahay oo xalqadii 10aad noo ah caawa. Habeen dambe oo xalqadii 11aadan aan rabno culummadii dhammaan ee daandihinaysay 10kan habeen in ay intooda dhan isku yimaadaan oo aan insha Allahu tacaala sidoo kale idiin soo gudbino gabagabadii aan ugu talagalnay ixtifaalka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Leyladan sharafta leh ee aan u dabaaldegayno haddana nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaan ugu talagalnay ammaanta Nabiyullaahi Moxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Sida aan ka fahmaynayba shariifka aayadihii hadeertaan oo nagu dul akhriyey iyo horudhaciisa iyo muqadamadii oo noo soo gudbiyey. Ammaantu marka annaka ma ammaani karnaa Ilaahi subxaanahu wa tacaala? Annakaa ku rabno dallacsiin haddaan nebiga ammaano calayhi salaatu wasalaam, laakiin nebiga calayhi salaatu wasalaam Meesha ugu dambeysoo makhluuqba la gaarsiiyo, Ilahay yaa gaarsiiye subxaana wa tacaala. Sharaftiyaa laga badiyey, inuu nuur yahay la sheegay, xuskiisa inuu sarreeyaa Qur-aanka lagu sheegay. Bini aadamka oo dhan, abuuna Aadam laga bilaabo ilaa yowmi ddiini, Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu ku dhaartay Nabiyullahi Maxamed ka jir xayaatihiisa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, oo Ilaahay Qur-aankiisa ku yidhi: "Lacamruka inahum lafii sakratihim yacmahuuna." Waa sharaf nebiga lagu sharfay calayhi salaatu wasalaam. Sida haddaba anigu ay sharaf iigu tahay inaan Nabiyullaahi Maxamed oo xabiibullahi inaan ka hadlo, haddana xabiibkii duriyadiisii sheikh ka mid a aan ag fadhiyo. Maxaa yeelay Sayidunaa Xusein ayaa nin maadixa ammaanay, markaasuu yidhi: "Fa huwa alkariimu ibnu lkariimi wajaduhu khayru lbaraaya wa sayidu shufacaa." Muxuu ku ammaanaa? Yacni xafiidu rasuulillahi waa tuhay salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi. Owlaadda nebigo dhanna saasoo kale waay. Hadda Shariif Cabdiraxmaan oo kale waa xafiidu rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam. Marka asiga laftigiisa booski wuxuu jooga awowiis la dhihi karaa. Marka fa huwa alkariimu ibnu lkariimi wajaduhu khayru lbaraaya wa sayidu shufacaa. Marka markii axbaabta lala hadlaayo, xabiibka Ilaahay laga hadlaayo, xabiibka wiilkiisa uu ku ag fadhiyo, waxaaba laga yaabaa inaa inta kala badbadato wixii ay sheegi lahayd ay soo gaabtaan. Laakiin hal iyo laba haddaan ka dhahno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qorax markuu abuuray kadib wuxuu abuuray Nabiyullaahi Maxamed, akoonkan wujuudkiisa la keenay. Qoraxda dhan waxaa loo abuuray sooma annaga, gaar ahaan Nabiyullaahi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Haddana qoraxda nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu la noqday qorax kale, hoos way u sameey weysay. Ilahay Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Qad jaa'akum min Allahi nuurun wa kitaabun mubiin." Ilahay xaggiisa waxaa idinkaga yimid nuur. Mufasiriinta dhan, mutaqadimiin iyo mutaakhiriin, waxay dhaheen huwa rasuulullahi Maxamed nuurkaas salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Nuurkaasuu Ilaahay ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Haddii marka caawo dhan adiga aad tiraa nebigaan ammaanaa, nuurkaas Ilaahay oo ku sheegana kuma sheegi kartid. Waxaa kasii xun marka ayaan darro ah inaa adiga nuurkeed Ilaahay uu ku sheegay inaad diiddo. Nebiga sidoo kale calayhi salaatu wasalaam, asiga waxyaabahay uu ka markhaati kacay oo kutubadan kulligeen aan haysanno oo khayraadkana looga buuxshay, sida umahaadsitaha ay ka buuxaan nebiga axaadiistiisa shariifka ah ee munawarada ah ee mudaharada ah, oo nebiga uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: "Anaa sayidu waladi Aadam walaa fakra." Aadam caruurtiisii oo dhan boqorkoodii aniga waay, awlaaddii Nebi Aadam, mana ku faana war nabiga calayhi salatu wasalaam. Waxaa arkaya marka qof amba labo amba dad badan oo maaragtay qalbiga inta qalalay markay rabaan nebiga inay ku saliyaan calayhi salaatu wasalaam, "Allahuma salli calaa sayidina" xataa ay dhibayso. Taasoo kale waxaa imaanayso qofkii asaa isxaqiray maahane. Nabiyullaahi Maxamed waa qorax, qorax sacabka ma qari karto. Imaam Busiri waa tuu leeyahay: "Kashamsi tadharu lilcaynayni min bucdin sagiiratan wa tukilu tarfi min amami." Wuu cabira, wuxuu leeyahay huwa Nabiyullaahi Maxamed ka shamsi, qoraxoo kale waay salawaatu rabbi. Inaa ogaata ma rabtaa? Nabi Maxamed qoraxoo kale waay. Tadharu lilcaynayni, indhaha waxay ka arkayaan, min bucdin, meel fog, sagiiratan, inay yartay u arkayaan. Marka hadda dhulka iyo qoraxda, qoraxda weyn, haddana markaan fiirno waxaan u qabnaa shay yar oon saan aan u qaban karno, fogaashay naga fogtaa yeelayso, haddana ha yaraatee ma fiiri karnaa. Wuxuu leeyahay watakilu tarfi min amami, ayadoo saas u fog ee haddana isha dhibe, isha uma dhamaystiri kartid. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa ka sheekeena quruxdiisii. Asxaabta markay fiiriyaan, yacni jalaalada nebiga Ilaahay siiye oo heybadda ah iyo xusniga jamaalka quruxda Ilaahay uu siiya isdaboolayay, saas darteedaan lagu fidnoobin maahane, yacni kulligood haddana way xamili waayeen. Nebiga kama sheekay karin wasfigiisa ma dhan. Nin kastoo wasaaf ah muqtasiro noqday, nin soo gaabsho noqday oo ka gaabsaday. Nin kastoo dhaho Nabiyullahi Maxamed waa ammaanane, ammaanta meesha ugu dambaysa oo gaari waayo. Qofkuu Ilaahay yidhi: "Wa kaana fadlullaahi calayka cadiima." Ilaahay fadligiisa iyo deeqdiisa iyo barwaaqadiisa ayaa Nabiyullaahi Maxamed oo dushaada mid ku weyn ahaatay. Qof makhluuqa waxay ku sheegtay mataqaan. Wakadalika Nabiyullahi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi waatuu Ilahay Qur-aankiisa ku leeyahay: "Warafacnaa laka dikraka." Nabiyullaahi Maxamedow, adiga waxaan kuu sara qaadnay xuskaaga iyo sheegsheegaaga. Waa sharafta. Maxaa yeele haddii Ilaahay subxaana watacaala la sheegaayo, Nabiyullahi Maxamed la sheegayo. Qofka caawa hadduu soo islaamayo, tawxiidka hadduu la imaanayo, laa ilaaha ila Allah hadduu yihahdo, qofkaas sooma islaamin. Waa inuu ku daro Muxamadun rasuulullah. Sidaas darteeda waxay u dhahaan marka culamaa alcaqaa'id, culamaa alfuqahaa, culamaa ahlulxaq, Ahlu Sunna Waljamaaca, qofka hadduu diinta ku cusub yahay oo cajami yahay oo Muxamadan xa'deeda kari waayo oo lagu celsho lagu celsho si loo hubiyo tawxiidkiisa, ha la yidhaahdo "Ashhadu anna Abalqaasim rasuulullahi." Taasuu kari karaa hadhow. Marka wuxuu u yimid marka asigoo ahlu tawxiid, qofkaas si loo hubiyo darteed la dhihi maayo maadaama uu laa ilaha illa Allahu dhahay, xataa Muxamed hadduu xa'di kari waayo halaga mooda la dhihi maayo. Hadduusan carab gojayn, carabkiisa ou karo, waddada uu mari kara Nebi Maxamed calayhi salatu wasalaam u maraa.
Sidaas darteedaa marka Nabiyullaahi Moxamed Ilaahay subxana wa tacaala magaciisa markii alif laga dhigay, alif haddii aa maqasho waxaa soo xusanaya ba laga dhigay, lambarkaasaa la geliyey. Haddana waa makhluuq, uma diidanin. Haddana waa bashar, uma diidanin. Maxaa yeele waxaan leenahay aabihiis waxaa la abtirin Cabdullaahi ibnu Cabdilmutalib ibni Haashim ibni Cabdi Manaaf ibni Qusay ibni Kilaab ibni Mura. Annagaa ka markhaati kacayno inuu yahay bashar bini aadam ah nabiga calayhi salatu slam. Laakiin waa basharkee? Huwa basharun min albashari walaakin laysa kalbashari. Waatii aimada saas isku raaceen. Huwa basharun, nabiyullaahi Moxamed waa bashar min albashari ka mida, walaakin laysa kalbashari. Dadkii ammaanaya saas dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeele waata Imaamu Busayri markii nabiga uu ammaanaya burdihiis uu ku leeyahay, shariifkaa noo sii sharixi doono, famablaqu lcilmi fiihi annahu basharun. War wuxuu yidhi aqoonta waxay gaaraysaa keliya nabiga calayhi inuu bashar yahay. Nabiga maxaa ka sheegi kartaa? Nabiga waa bashar kusoo dhammahay. Markuu saas yidhi xataa yacni hilow nabiga uu qabo darteed calayhi salaatu wasalaam, ninka intaa aragto abyada soo tiriyey wax uu ku daro kasii waayey. Isla markaas culamada islam waxay isku raacsan yihiin nebigaa u laqinay, wuxuu maqlay haatif dhahayo wa annahu khayru khalqi illaahi kullihimi. Nebigaa u laqinaya calayhi salatu wasalaam. Marka saas darteed ayuu nebigu wuxuu ku yahay khayru khalqi illaahi kullihimi. Intaasaa sharaf iyo qiimo ugu filan shariifka caaw insha Allah. Inta badanne amdaaxda nebiga iyo nebiga sharafta iyo aayadihii lagu taskiyey salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi noo wadaayo. Anigan insha Allahu tacaala garabkiisaan taaganahay. Tafadal shariif.
Jazaaka Allah khayr, baarak Allah fiik. Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Ilahi subxana wa tacala ha ku xifdiyo. Waxaan sii wadaynaa marka qeyb ka mid ah ammaantii nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalama. Waxaan hadda marka yaro bilaabaynaa qeyb ka mid ah saxaabadii nabigu say nabiga u ammaaneen sala Allahu calayhi waalihi wasalam iyo dadkii nabiga la noolaa. Yani tusaale ahaan marka ma badinayno, qof walba beyd iyo laba ayaan ka soo qaadanayna. Tusaale ahaan Abu Taalib oo nabiga adeerkii ahaa, gurigiisa uu kusoo koray, soo barbaariyey, shicbi Abi Taalib la galay in badan, Nabiyullaahi Moxamed sala Allahu calayhi waalihi wasalam caruurnimadiisii iyo yaraantiisii iyo dhalinyaronimadiisii iyo intaa soo koriyey, waxyigu intuu kusoo markuu kusoo degay, intii la dhibayey ilaa uu shicbi Abi Taalib meesha la yidhahdo markii la godoobay uu kaga dhintay, intaa la joogay. Markuu nabiga ammaanayo wax fara badan buu nabiga ka yidhi, laakiin waxaan rabaa inaan soo qaatay hal beyd keliya. Markuu nabiga ammaanayo wuxuu ku ammaanay: wa abyadu yustasqa alghamaamu biwajhihi thimaaru lyataama cismatu lilaraamili. Saasuu nabiga ku ammaanay sala Allahu calayhi waalihi wasalam. U fiirso, nabiga sala Allahu calayhi wasalam waa abyado, wuu cad yahay, isaga jaahiisa wejigiisa ayaa lagu roob doonaa oo Ilaah lagu baryaa subxaanahu wa tacaala. Sifada kale, labada sife kale la yaab kale arag, waxa weeye dadka masaakiinta ah iyo dadka agoonta ah iyo dadka muxuu ahaa dumarkii waagaas garoobka oo la dayici jiray, qof u naxariisto oo u damqado oo u tura ayuu ahaa nabigu sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Labadaa marka la sheegayo waxay u yihiin ramsi iyo calaamad qof walba oo tabar daran. Bimacnaa marka nabigu qof walba oo tabar daran oo daciif ah oo si loo muxuu aha dulmiyo ayuu nabigu u ahaa kaalmeeye, ayuu nabigu saacidayey, ayuu nabigu gacan qabanayay si uu bulshada u tuso qofkan qiimaha uu leeyahay nabigu sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Marka Abu Taalib sidaasuu nabiga u ammaanay. Dadka kale nabiga ammaanay waxaa ka mid a saxaabiga caanka ahaa la ohan jiray Cabdillahi bnu Rawaaxa ayaa nabiga ammaanay. Abyaad fara badan buu nabiga ku ammaanay sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Laakiin waxaan rabaa inaan dhowr soo qaato. Waxaa ka mid ah abyaadda uu ku ammaanay, wuxuu yihi: ataana rasuulu llahi yatluu kitaabahu ida inshaqa macruufun min alfajri saaticu, araana alhudaa bacda alcamaa faquluubuna bihi muuqinaatun ana maa qaala waaqicu, yabiitu yujaafi janbahu can firaashihi ida istadqalat bilmushrikiina almadaajicu. Saasuu ku ammaanay nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalam Cabdillahi bnu Rawaxa. Cabdillahi bnu Rawaxa marka wuxuu ka mid ahaa saxaabi ka mid ah saxaabadii nabiga. In fara badan buu weliba nabiga hortiisa uu ku ammaanay, shicir gobayo fara badan ayuu nabiga ku ammaanay. Marka dhowrkaa beydan akhrina waxay tilmaamayaan, wuxuu yihi waxaa noo yimid rasuulkii Alle sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Wuxuu rasuulka Alle noo akhrinayaa kitaabka Ilaahay buu noo akhrinayaa. Kitaabka Ilaahay marka waa maxay? Kitaabka Alle waa ramsun lilkhayri waalxaq. Kitaabka Alle wuxuu calaamad u yahay khayrka iyo xaqa iyo nuurka iyo wanaagga ayuu calaamad u yahay. Rasuulka Alle sala Allahu calayhi waalihi wasalama wuxuu noo akhrinayaa kitaabkaa Alle mar walba oo muxuu ahaa salaada subax la gaaro, waagu baryo oo ayuu noo akrinaya, ayuu nagu baraarujinaya. Waxaa la yaab leh, rasuulka Alle wuxuu noo keenay hanuun annagoo mugdi ku jiray, annagoon dhala-aan ku jiray, annagoon xaqii badil kala garanaynin, annaga oo muxuu ahaa ya'kulu alqawiyu daciifa, qofka awoodda lahu uu ku takrifalayo oo dulminayo midka daciifka ayuu rasuulka Alle noo yimid sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Kadibna hanuun iyo xaq iyo raxmad iyo naxariis ayuu noo keenay nabigu sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Markaasaa weliba wuxuu sii leeyahay, quluubtanadu waxay yaqiininaysaa wuxuu nabigu noo sheegay inay dhici doonaan.
Wax allaala wuxuu nabigu noo sheegay sala Allahu calayhi waalihi wasalam oo uu yidhahdo waxaasaa dhacaya, waxaasaa saa noqonaya, inay dhici doonaan iyo quluubtannadu ay yaqiininaysaa. Arrinta kale ee cajiibkaa dhegayso: yabiitu yujaafi janbahu can firaashihi. Nabiyullaahi Moxamed sala Allahu calayhi waalihi wasalam marar ay dadku in badan oo ka mid ah ay muxuu ahaa hurdada ku raaxaysanayaan, ay hurdada isku nabayaan, ayuu isagu Ilaahay darti u kacayaa nabigu sala Allahu calayhi wasalam, Ilaahay isu taagayaa nabigu sala Allahu calayhi wasalam. Oo waa kii Umuna Caaisha markuu nabigu salaad dheer tukaday ay ku tiri: "Lima tutcibu nafsaka waqad gafara Allahu laka maa taqadama min dembika wamaa ta'akhar?" Wuxuu nabigu odhanayaa sala Allahu calayhi waalihi wasalam: "Afalaa akuunu cabdan shakuura?" Marka Cabdullaahi bnu Rawaaxa ayaa ka mid ah dadka kale nabiga ammaanay sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Dadka nabiga ammaanay waxaa ka mid ah Xasaan ibnu Thaabit oo wax fara badan ku ammaanay isaguna. Xasaan weliba ashcaar fara badan, diiwaan dhan, diiwaanu Xasaan baa jira oo intaasoo beyt oo uu nabiga ku ammaanay sala Allahu calayhi waalihi wasalam, oo weliba siyaabo kala duwan u ammaanayo ayaa jirta. Laakiin waxaan rabaa inaan soo qaato laba beyd keliya. Mid labada beyd waxay odhanayaan: "Waajmalu minka lam tara qadu caynaya, waakmalu minka lam talid innisaau, khuliqta mubara'an min kuli caybin kaannaka qad khuliqta kamaa tashaau." Saasuu leeyahay markuu ammaanaya nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalam Xasaan ibnu Thaabit. Oo waa maxay? Nabiga Ilaahay oo sala Allahu calayhi waalihi wasalama, wax kaa qurux badan indhahaygu mayna arkin, indhahaygu wax kaa qurux badan mayna arkin. Qof dumaruhu ma dhalin oo adduunka lama keenin qof adiga kaa dhammaystiran. Kaamil baa tahay min jamiici alwujuuh wa min jamiici aljawaanib, dhan walba waad ka dhammaystiran tahay, nabi Allah sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Marka qof dumaruhu ma dhalin qof adiga kaa dhammaystiran oo kaa qiimo badan oo kaa qurux badan oo kaa caqli badan oo kaa dadnimo badan oo kaa sharaf badan ma dhalin. Ha la yaabin arrintaa, yayna ku oranaya dadka qaarkood arrintaas waa qulwi. Ma aha. Maxaa jira? Allihii soo abuurtay ee soo dirsaday ee rasuulka ka dhigay ayaa wuxuu yihi: "Wa kaana fadlullahi calayka cadiima." Allihii soo dirsaday ee rasuulka ka dhigay ayaa wuxuu ku yidhi nabiga: "Wa innaka la calaa khuluqin cadiim." Marka wuxuu Ilaahay cadiim ku tilmaamay, haddee qof bini aadamahoo sifayn karaaba ma jira yacni. Marka nabigu waa sidaa sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Xasaan wuxuu sii raaciyey: "Khuliqta mubara'an min kulli caybin kaannaka qad khuliqta kama tashaau." Nebi Maxamedo, waxaa lagu abuuray adoo ceeb oo dhan beri ka ah, ceeb oo dhan, mid qarsoonoo qalbiga ah iyo mid muuqata midna ma lihid, nabi Allah sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Iraadada Ilaahay waxay kuu abuurtay sidii aad doonaysay, yani sidii ugu kaamilsanayd ayay kuu abuurtay, Alla uu kuu abuuray subxaanahu wa tacaala. Sidaasoo Xasaano nabiga uu ku ammaanay sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Kacb ibnu Zuhayr baa isaguna nabiga ammaanay. Qisada muxuu ahaa qasiidada caankee la yidhaahdo Banat Sucaada ayuu nabiga ku ammaanay sala Allahu calayhi wasalam. Beyd iyo laba ayaan ka soo qaadanaynaa wakhtiga dartii. Waxaa ka mid a markaa midku ku ammaanay: "Nubi'tu ana rasuula Allahi awcadanii waalcafwi cinda rasuuli illaahi mabduulu." Saasuu ku ammaanay. Wuxuu yihi: "Ina arasuula lanuurun yustadaa'u bihi wasaarimun min suyuufi illaahi masluulu." Saasuu nabiga ku ammaanay sala Allahu calayhi waalihi wasalam isaguna. Yacni intaasu marka waa saxaabo ka mid a saxaabadii nabiga oo nabiga ammaantay sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Si deg dega waqtiga dartii waxaan rabaa inaanu kusii dheeraanin aan u dulmaro culimadii kale. Waxaan ka bilaabi muxuu Imaamu Lbusayr oo anaad u naqaano qasiidooyinkiisa faraha badan ee kala duwan ee nabiga ku ammaanay. Burdahanse dhowr bid ka soo qaadanaya oon isdul taagayna oon arkaynaa siduu nabiga u ammaanay sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Waxaa ka mid a marka kuwa aan doonaya inaan hadda dul istaago: "Muxamadun sayidu lkownayni waalthaqalayn waalfariiqayni min curbin wa min cajami, nabiyuna alaamiru nnaahi falaa axadun abara fii qowli laa minhu walaa nacami." Saasuu ku ammaanay. Wuxuu uhi nabiga nabigu sala Allahu calayhi waalihi wasalam waa sayidu lkownayn, yani cirka iyo dhulka inta udhexaysu sayid u yahay. Makhluuqa insiga iyo jinniga labadaba ayuu muxuu kown u yahay. Carab iyo cajamba kown buu u yahay nabigu, ay sayid buu u yahay nabigu sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Saasuu ku ammaanay. Markaasaa wuxuu yihi: "Nabiyuna alaamiru nnaahi." Nabiga nabigu sala Allahu calayhi wasalam waa aamir, wuxuu farayaa wanaagga inaan samayno, waa naahi, wuxuu naga reebayaa xumaanta inaan ka harno ayuu naga reebayaa. Nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalama ma jiro qof ka baarisan haddii wax la weydiisto, haddii qof ka baarisan ma jiro. Falaa axadun abara fii qowli laa minhu walaa nacami. Hadday laa noqoto iyo hadday nacam noqoto labadaba. Weliba marka deeqsinimada laga hadlayo waxaa la leeyahay nabigu lowla tashahudu lakaanat laauhu nacamu. Hadduuna jiri lahayn atixiyaadka ashhadu an laa ilaaha ila Allah, taas haddayna jiri lahayn xataa laadiisaasu nacam bay noqon lahayd nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Marka nabigu marka deeqsinimadu ay timaado, Laa maba aqooninba, laakiin laa hadday timaado iyo nacam hadday timaadaba, nabigu labadaba baari ayuu ku yahay sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Dacaa ila Allahi falmustamsikuuna bihi mustamsikuuna bixablin gayri munfasimi, wa kulluhum min rasuuli illahi multamisun garfan min albaxri aw rashfan min addiyami, fahuwa aladii tama macnaahu wa suuratuhu uma istafaahu xabiiban baari'u nasami. Fiirso, Allahu akbar. Markaasaa wuxuu yihi: munazahun can shariikin fii maxaasinihi, fajawharu lxusni fiihi gayru munqasimi. Dac ma dacathu nasaara fii nabiyihim waxkum bima shi'ta madxan fiihi waxtakimi, wansub ilaa daatihi maa shi'ta min sharafin, wansub ilaa qadrihi maa shi'ta min cidamin, faina fadla rasuuli illaahi laysa lahu xaddun fayucriba canhu naadiqun bifami. Saasuu ku tilmaamay markuu nabiga ammaanayay sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Marka Imaam Albusayri xaqan balaaqada iyo fasaaxada Alla siiyey, markuu nabiga ammaanayo si la yaab la weeyaan, muxuu ahaa, raximahu Llahu tacaala. Laakiin waxa ayaan daraa mararka qaarkood ninkii nabiga saa u ammaanay maalin walba in lagu dheganaado oo la yidhaahdo nabiga uu ku xadgudbay, quluwi buu ku sameeyey, sidaasuu yeelay, waa ayaan daro. Isaga oo halkan ku odhanaya isagu: dac ma dacathu nasaara fii nabiyihim, waxay nasaara nabigooda ku sheegtay nabigaaga ha ku sheegin, adigu ha ku sheegin. Nasaara maxaa jira, ibnullah ayay yidhaahdeen, adigu nabigaaga saa ha ku odhanin, laakiin waxkum bimaa shita madxan fiihi waxtakim, ammaanta saa doonta u ammaan. Ilaahay baaba ammaanayba. Ammaan kastoo Imaam Busayr u sameeyo ma gaari karo ammaanta Ilaahay subxaanahu watacaala oo nabigiisa ammaano yahay. Marka saasuu ku ammaanaya. Markaas xagga kale waxa uu leeyahay: wansub ilaa daatihi maa shi'ta min sharafin, nabiga daatadiisa wax kastoo doonto sharafa ku tilmaan, bimacnaa sharaf walbood ku sheegto adigu sharaftiisa ka sii weyn, ma goyn kartid sharaftiisa nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Wansub ilaa qadrihi maa shi'ta min cidamin, nabiga waxaad u nisbaysaa qadarkiisa iyo makaanadiisa darajo kasta oo qiimo leh, darajo kasta oo wanaagsan, darajo kasta oo makhluuq uu gaaro oo qiimo leh nabigu inuu gaaray sala Allahu calayhi waaalihi wasalama. Beytka aan jeclahay waxaa ka mid ah oon doonaya Sheekh Nuurdiin halkaa inuu ka qaado, weliba uu inoo fasiro, waa kan markuu ammaanaya nabiga wuxuu ka ammaana, dhegeyso: kazahri fii tarafin waalbadri fii sharafin waalbaxri fii karamin waddahri fii himami. Saasuu ku ammaanay nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Xaqna wax la yaab la weeyaan. Sheekh Nuurudiin, fadal, baaraka Allah fiik.
Jazaaka Allahu khayran.
Allah yubaarik.
Imaamka weyn ee ah lisaan lcarab, amiiru shucaraa, Imaam Albusiriyu raximah llahu raxmatan waasicatan, wuxuu leey: huwa nabiyullaahi Moxamed ka zahri, waa ubax oo kale quruxda xaggeeda. Ilaan caddaan wuxuu ahay nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ahay mushrab bixumra, gaduud la cabsiiyey. Saas darteeda marka kalarka nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu kusoo dhammaaday inuu yahay azhar, ubax camal. Asayida Faatima bintu Zahra markii leeyahay waa bidcatu rasuulillaahi, nebiga quruxda keentay calayhi salatu wasalaam. Marka nebiga quruxdaasoo ammaana wuxuu yihi ka zahri, huwa nebi Moxamed ka zahri, ubaxaas waa yiri oo caddaankii guduudka la isku daray ah oo fii tarafin, meel barwaaqaha ku yaal, yani doog dhexdiisa markuu ka baxo ubaxa marna cagaaru noqdaa, marna guduudu noqdaa, yani kan ugu qurxoon oo fiinta ku yaalla waa u nabiga calayhi salatu wasalaam. Ka zahri fii tarafin walbaxri walbadri dayax 14aadana waa yahuudha fii sharafi, dhinaca sharaftane dayax intuu ku yaalla cirkaas, nebigana sharaf ahaan wuxuu ku yaalla cirkaas.
والبدر في
Ilahay meeqa aayaduu ku ammaanay sida uu leeyahay warafacnaa laka dikraka, cirkaasaa la geewray. Dayax 14aad soo nooga sarreeya oo kale nabiga nooga sarreeya, dayaxay adigaa sarreeya, dayaxaa sarreeya. Nebiga sharaftiisana waa nooca salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Huwa ashrafu alcaalamiin waaye biashrafi alcaalamiin. Ilaahi subxaanahu watacaala ayaa sharfay, asaa kadib caalamka lagu sharfay, gaar ahaan ummadiisa nebiga calayhi salaatu wasalaam, gaar ahaan owlaadiisa. Markii leeya yani ashraaf waaye, anakaa cajami ahaan ashraaf u dhahayna maahane, shiinka waa reeban yahay, waa ashraaf. Ashraaftuna waa afcaal sharafay ka timid, sharaf la jamciyo waa ashraaftaasi. Iskama naqan marka inay duridda nebigeena ku noqdeen alayhi salatu wasalaam. Ummaddan kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi iskama naqan. Waata Imaam Busiri mar kale uu leeyahay: lamaa daca Allaahu daacina lidaacatihi biakrami rusul an kunna akrama alumam naqan. Waa isla qasiidadaan ku leeyahay miimiyada ah. Markaan tan dhammaynay wuxuu leeyahay markaas: walbaxri huwa nebiga calayhi salatu wasalaam, walbaxri ay kalbaxri, badii oo kale waayuu dhahay, fii karamna, xagga deeqsinimada. Badda maxaa laga weynaa? Badda ma dhammayn kartaa? Ma daldali kartaa? Ma dhammayn kartid. Badda saacad kasta biyaa ka helaysaa, malaayaa ka helaysaa, barwaaqo Ilahay gelishaa ka helaysaa, dhaymanaa ka helaysaa. Nebiga saas waa yiri, waxba lagama waayin salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Wadahri, sidii sanadka camal oo ahaayuu dhahay, fii himami, sida loo damcahayo.
Ilaan sanad kasta adiga niyadaada maxaa ku taagan? Yani himo caali haddaa leedahay, sanadka dambe inay wax ku kordhayna aaminsan tahay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam mar kasta qof wuxuu ahay ummaddana ka horeeyo, lana tiigsado, lana damco waxa uu haysto, salawaatu rabbi wasalaamu calayh.
Ma sha Allah, jazaak Allah khayr, baarak Allah fiik. Waxaan wax yar dul istaagaynaa haddana nin la oran jiray Ibnu Jaabir Alandalusi ayaa nabiga isna ammaanaya sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Wax badan buu nabiga ku ammaanay, laakiin beydii labo ayaan rabnaa inaan soo qaadana insha Allahu tacaala. Ninkaas nabiga wuxuu ku ammaanay, wuxuu yihi: kaafi alaraamili waalaytaami kaafiluhum waafiya nida limuufi dalika alxarami. Intaan hadda raba waatana kaleeto. Wuxuu yihi: faladuu bibirin raxiimin bilbariyati an cataqa shidahu dahrin caaqin wactasimi. Saasuu nabiga ku ammaanay sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Fiiri, markaad isku celceliso mar walbo nabiga la ammaanayo, raxmad baa lagu ammaani, naxariis baa lagu ammaani, dadka masaakiinta inuu u damqanaya lagu ammaani, inuu caruurtii agoommada u damqanaya lagu ammaani, inuu garoobada u damqanaya lagu ammaani, inuu waayeelka u damqanaya baa lagu ammaani, inuu ducafada u damqanaya baa lagu ammaani, inuu dulqaad lahaa baa lagu ammaanay nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Intaas waxay ku tusin innagana in sidaan la inaga doonayo. Maxaa jira? Waxaan rabnaa inaan ku dayanno nabiga. Waxaa lagu ammaanayaa inuu ahaa bibirin raxiim, qof muxuu naxariis badan inuu ahaa yaa nabiga lagu ammaanaya, qof baari ah oo Allihii abuurtayna baari u ah, makhluuqa loo soo dirayna baari u ah inuu yahaa nabiga lagu ammaanaya sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Dhibaatooyin iyo mashaakilaad fara badan in agtiisa xal ay yaaliin oo uu xalinayay ayaa nabiga lagu ammaanaya sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Marka nabigu sidaas weeyaan. Marka sidaasuu ninkaasna uu ku ammaanay nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Nin la oran jiray Safiyudiin Alxilli ayaa isagana aada u ammaanay nabiga. Dhowr beed baan rabaa inaan ka soo qaato. Wuxuu ihi: Muxamadun almustafa alhaadi annabiyu ajali lmursaliina bni Cabdillaahi di lkarami, lahu asalaamu min Allahi asalaamu wa fii daari asalaam taraahu shaafica alumami. Saasuu ku ammaanay nabiga. Wuxuu sii raaciyey: waman ataa saajidan lilahi saacatahu walam yakun saajidan fi lcumri lisanami. Saasuu yihi Nabiyullaahi Muxamed sala Allahu calayhi wasalama waa muxuu waa almustafa alhaadi, waa allihii la doortay oo xagga Rabbi laga doortay weeyaan. Waa qof hanuun iyo dariiq wax saxa dadka u horseediya weeyaan. Rususha Alla uu soo diray ee mursaliinta ahaa kuwooda ugu sarreeya, ugu waaweyn mid ka mid a ama uguba sarreeya weeyaan. Waa Ibnu Cabdillaah, muxuu ahaa Maxamed ibnu Cabdillaahi weeyaan, Cabdillahi ibnu Cabdilmutalib wiilkiisi weeyaan nabigu sala Allahu caleyh wasalam. Dilkaram, deeqsinimo, deeqsinimo xagga xoolaha iyo deeqsinimo xagga waktigiisa uu dadka uu waktigiisa xataa ku deeqayo ayuu nabigu saaxiib u ahaa sala Allahu calayhi waali wasalam. Wuxuu yihi: lahu asalaamu wa min Allahi asalaamu wa fi daari asalaam. Nabiyullaahi Moxamed sala Allahu calayhi waalihi wasalam salaan iyo nabadgelyo ayaa isaga laga helaya. Ilaahay baa salaan iyo nabadgelyo nabiga siiyey. Daari salaam baa nabiga lagu gaadhaya, lagu helaya. Isaga nabiga ah sala Allahu calayhi waalihi wasalam ayaa Daaru Salaam sabab inoogu noqonaya inaan ku aan muxua gallo oo jannada ah. Nabiyullaahi Moxamed sala Allahu calayh wasalam waa shaafic alumam, ummadaha midka u shafeecaya weeyaan. Wuxuu yihi: waman ataa saajidan lilahi saacatahu walam yakun saajidan fi lcumri lisanami. Nabiyullaahi Moxamed weligii muuna sanam u sujuudin, weligii, weligii. Waxaan rabnaa inaan ogaano Nabiyullaahi Moxamed sala Allahu calayhi waalihi wasalam qabla albictha, risaalada marka lagu soo dejiyey kadib iyo ka hor midna dembi muuna samaynin nabigu sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Maxaa jira? Jiinkiisu Alla ilaaliyey, waa mudahar, Ilaahay baa daahiriye subxaana wa tacaala. Nabigu waa sida. Ninkaas wuxuu yihi: Muxamadun almustafa almukhtaaru man khutima bimajdihi mursilu raxmaani lilumami. Wuxuu yihi Muxamed waa nabiga sala Allahu calayhi wasalama, waa kii la doortay weeyaan, waana kii lagu khatimay rusushii Alla uu soo diray ee ummadaha uu Alla u soo diray oo dhan, kii lagu khatimay weeyaan nabigu sala Allahu calayhi waaalihi wasalama. Nin kaloo la odhan jiray Maxamuud Saami ayaa isna nabiga ammaanaya. Wuxuu nabiga ku ammaanayaa qasiido aada moodayso inay aada ugu dhadhowdahay tii Imaam Albusayri. Wuxuu yihi: Muxamadun khaatamu rusuli aladii khadacat lahu lbariyatu min curbin wa min cajami, qad ablaga alwaxyu canhu qabla bicatihi masaamica arusuli qowla gayra munkatimi, fadaka dacwatu Ibraahiima khaaliquhu wasiru ma qaalahu Ciisa min alqidami, wa Ciisa bnu Maryam calayhi الsalaam qad kaana fi malakuuti illahi mudakhara lidacwatin kana fiiha saaxiba alcalami, nuurun tanaqala fi alakwaani saaticuhu tanaqula albadri min sulbin ilaa raximi. Saasuu nabiga ku ammaanay sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Marka waa abyaad fara badan weeye, laakiin waxaan rabnaa nabigu waa nuur laga soo bilaabo muxuu ahaa silsiladihii uu soo marayay, waa nuur ka soo baxayay sulb, dhabar, haddana dhabar kale, haddana dhabar kale, haddana dhabar kale, haddana dhabar kale, ilaa uu ka yimaado dhabarka aabbihii iyo hooyadii Aamine iyo muxuu Cabdilaahi halkaa ilaa uu ka yimaado nabigu sala Allahu calayhi waaalihi wasalama. Ilaahay baa subxaanahu watacaala nabiga u kaydinayay muxuu dacwadiisa iyo cilmigiisa inuu uu soo saaro aakhira muxuu umam, ummadaha kuwa ugu dambeeya inuu Nabi Maxamed rasuul u noqdo laga soo saaro ayuu Alla u keydinaya nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalama. Nabiyullaahi Moxamed waa dacwata Ibraahim. Nabiyullahi Ibraahim markuu lahaa Ilaahayow ummadayda muxuu wanaag iyo ka soo saar, waa dacwadiisii weeyaan. Nabiyullaahi Moxamed waa muxuu ah Nabiyullaahi Ciisa bishaaradii uu ku bishaareeyey uu dadka kaga farxiyey weeyaan nabigu sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Marka nabigu qofkaas weeyaan. Marka ninkaas wuxuu yihi: fayaa laha nicmatan lilaahi khasa biha xabiibahu wahuwa dhiflun gayru muxtalimi biannahu khaatamu rusuli alkiraami waman bihi tazuulu suruufu lbu'si waanniqami. Nabiyullaahi Moxamed waa sidaas sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Yani dhibaatooyinka iyo mashaqada iyo dhibka oo dhan ayuu Ilaahay nabiga uu ku rafcinaya. Dhegeysa arrintan, Qur-aanka Allah wuxuu leeyahay: waclamuu ana fiikum rasuula Allahi low yudiicukum fi kathiirin min alamri lacanidtum. Marka nabiga sala Allahu calayhi waali wasalam canad iyo mashaqo oo dhan inuu rafciyo oo dadka ka qaado ayaa nabiga Alla usoo diray subxaanahu wa tacaala. Waa ka Qur-aanka Alla uu leeyahay: laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Maa canidtum, waxa inaga ina dhibaya nabiga way dhibaysaa, waxa inaga ina dhibaya yuu inaga celinaya, yuu inaga hor istaagaya, yuu inoo diidaya, yuu inaga reebaya nabigu sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Marka beydkana saasuu leeyahay, wax walba oo bu'si iyo shaqaawo iyo culays keenaya ayuu nabigu Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligiisa iyo naxariista iyo raxmadda uu nabigan Alla geliyey ayuu nabigu ummadda kaga celinaya oo nabigu uu kaga reeb uu muxuu ah ka hor istaagaya. Ugu dambeyntii qaybtan aan rabno caawa waa amiiru shucaraa Axmed Shawqi. Axmed Shawqi nabiga aad buu ammaanay xaqiiqatan, aad iyo aad, laakiin wax yar baan isagana soo qaadanaynaa. Kadibna Sheekh Nuuraddiin baa waxaan rabnaa bal culimadeenii Soomaaliyeed iyo sida nabiga u ammaantay inaynu dul istaagno. Haddaan yaro dheeraynana waxaan rabnaa caawa inaad raalli ahtaan insha Allahu tacaala. Sheekhu waxaan ka soo qaadanayaa: Muxamedun safwatu lbaari waraxmatuhu wabugyat llahi min khalqin wa min nasami. Saasuu yihi Nabiyullaahi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam waa safwat lbaari, Ilaahay subxaana wa tacaala makhluuqaadka u abuuray macnaha muxuu dhuuxoodii weeyaan, macdantoodii weeyaan, asalkoodii weeyaan, nuurkoodii weeyaan. Markaasuu wuxuu yihi muxuu ahaa Nebi Moxamed waa raxmaddii Ilaahay weeyaan. Nabiyullaahi Moxamed waxa weeye waa bugyatullah, waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala doonidiisii iyo iraadadiisii weeyaan. Nabiyullaahi Moxamed sala Allahu calayhi waali wasalam abuurkiisa Alla uu abuuray xagga muuqaalka waa kii uu Sheekh Nuurdiin aad uga soo sheekeeyey jamaalka iyo sharafta iyo quruxda nabiga Alla siiyey. Abuurkiisa uu Alla abuuray nabiga sala Allahu calayhi wasalam iyo khulaqiisa iyo akhlaaqdiisa intuma Ilaahay baa dhowroo ilaaliya nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Marka wuxuu uhi Shawqi: laqabtumuuhu amiina alqowmi fii sigarin wama alamiinu calaa qowlin bimuttahami faaqa albuduura wafaaqa alanbiyaaa fakam bilkhulqi waalkhalqi min xusnin wamin cidami jaءa annabiyuuna bilaayaati fansaramat waji'tanaa bixakiimin gayri munsarimi. Saasuu nabiga ku ammaanay sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Waa maxay? Wuxuu leeyahay nabiga isagoo yar yaad Quraysha waxaad ugu magac darteen Alamiin, isagoo yaroo caruuraba yaad ugu magac darteen inuu yahay Saadiq Alamiin, Muxamed Alamiin yaad ugu magac darteen. Qofka magaca loo bixiyo aad idinku u bixiseenna qof mutahama maba noqon karaba, yani qof mutahama ma noqon karo. Laakiin Quraysh magaceeda waxaa ka sii wanaagsan magaca Alla subxaana wa tacaala. Ilaahay baa aaminay, Ilaahay baa nabiga aaminay. Markaasaa wuxuu yihi Nabiyullaahi Moxamed sala Allahu alay wasalam faaqa albuduur, bimacnaa dayax 14aad jooga siduu u iftiimo waa kasii iftiin sarreeyaa nabigu sala Allahu alay wasalam. Ambiyada oo dhan buu kasii ayuu muxuu ahaa uu nabigu wuxuu la dhaafay cilmi iyo muxuu ahaa aqoon iyo akram alkhalqi ayuu la dhaafay nabigu sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Markaasaa wuxuu yihi nabiga abuurkiisa iyo akhlaaqdiisuba waa wax yani makhluuq ugu wanaagsan ee ugu sharafta badan weeyaan nabigu sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Ambiyadii hore waxay la yimaadeen oo Alla usoo dhibay aayaad, aayaadkooduna way dabar go-een, waa la nasakhay, yani khalaas. Laakiin Nabiyullahi Moxamed wuxuu la yimid waxyi iyo xikam iyo aayaad aan dhammaanaynin ilaa qiyaam saaca ayuu la yimid. Marka Nebi Moxamed sala Allahu calayhi waalihi wasalam waa qofka sidaas ay saxaabadii iyo culimadii ka dambeysay u ammaanay. Weliba waa in yaroo dhowr bayd ah ayaan ka soo qaadanay. Waxaan hubnaa in caaw dhan la fadhin lahaa haddii.
Xataa diiwaan Cabdillahi bnu Rawaxa ama diiwaan Xasaan ibnu Thaabit ayaa caawa dhan aan laga bixi karinba. Marka nabigu waa sidaas, sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Sheekh Nuurudiin, culimada Soomaaliyeed iyo Nebi Maxamed bal maxay ka yidhaahdeen?
Jazaaka Allahu khayran. Culammada Soomaaliyeed wax badan ay ka dhaheen, waktigooday geliyeen, saan ognahayba, laakiin nebiga calayhi salaatu wasalaam ammaantiisa ninkii dadka ugu fasaaxsanaay zabanadan dambe oo la dhihi jiray Amiiru Shucaraa, magacaas qaatay, haddana qaatay yacni afsaxu lculamaa, lisaanu lcarab la dhahayay, Sharafuddiin Imaamu Lbuusiriyu raximahu llahu raxmatan waasicatan, wuxuu dhahay Nebi Maxamed soo ammaanay: "Anta baxrun walmaadixuuna dalwun."
Maasha
Nebi Maxamedow, adiga waxaa tahay bad.
Maasha Allah.
Dadka maadixiinta adi inay ku ammaanaan rabaan waa wadaan. Wadaan bad maxay ka qaadi kartaa? Waxba kama qaadi karto.
Waxba.
Shaacir kalena wuxuu yidhi: "Araa kula madxin fi nabiyi muqasaran." Ammaan kastoo nebiga la ammaano, aniga waxaan bu arko dha inay gaaban tahay. Maxaa nebigu ma gaari karta alayhi salatu wasalaam? Nebiga sidiisa moogtahay mitir iyo 6 mitir lama saari karo. Intuu ka bilowday nebiga sharafkiisa, fadligiisa inta ku dhammaaday, cid dhihi karta male nebiga alayhi salatu wasalaam oo makhluuqa oo dhihi karta male. Meeshuu nebiga ka bilowday meesha ku dhammaaday Ilaahay abuur bisa yaqaan, salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Haddana marka waxaan aan mitir iyo 6 mitir la saari karin, oo haddana haddii ilaa miisaan hala saarane aan la ogaa karin inta kiilow yahay xataa nebiga calayhi salatu wasalaam iyo qiimihiisa. Maxaa yeele nabigeena calayhi salatu wasalaam inuu waxaa ka sheekeynaa shamaaishiisa. Nebiga markuu istaago, haddii asxaabtiisa iyo ehelkiisa ay ku jiraan nin ka dheer, hadday isla istaagaan, hadday fadhiistaan, qofkaas nebiga ka dheeray calayhi salatu wasalaam. Qof noocaas Ilaahay ma abuurin. Qof markaa isla istaagtiin kaa dheer, haddaa isla fadhiistiin way kaa dheer tahay. Laakiin nebiga calayhi haddii la wada fadhiisto, dadkaasaa u dheeray, salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Marka nebigaas markii la yidhaha hala ammaano, inaan waxba meel fiican la gey karinaa la ogaaday. Labadii imaam ee Soomaalida ugu ammaanta badnaa, dadka ugu ammaanta badnaa ka mid ahay, oo Sheekh Cabdiraxmaan Cilmi kuwa labadooda ammaanayay dhahay: "Humal xabraani Zaylac mac Uweysin." Labadii caalim oo ahaayeen Imaamu Zaylac iyo Imaamu Sayidina Uweys Alqaadiri raxmatullaahi calayhima, labadooda markii ammaanta ay wax badan wadeen, muxuu dhahay Sheekh Uweys Dheere Alqaadiri? Wuxuu yidhi: "Wamadxu lmusdafaa xirfi." Horta mogta wax haddaa professional ku tahay, halisteeday leedahay.
Sax wey.
Haddana wuxuu qiraa marka inaan la dhamay karin. Wuxuu yidhi: "Wamadxu lmusdafaa xirfi." Nebi Maxamed in la ammaano horta aniga wuxuu dhaha waa professional ku xirfadiida waa shaqo kale malihi. Waaga hadduu bari wuxuu jeclaa Sheekh Uweys Dheere inuu halabaqac ka siiyo kitaabkan salliga anaka aanan laazimi karin oo maalin aan dhamay karin, isbuuc dhib nagu adaalul khayraadka. Waxaa la yidhahdaa 9 jeer oo maalinta akhri jira, suu nabigu jecel yahay darteed. Markaasaa nabiga calayhi salaatu wasalaam sababtiisa wax badan loogu fududeeyey, asaa lagu dallacsiiyey. Maxaa yeelay booska nebinimada xiran maane, booska welinimada iktisaabay u baahan tahay, waa la kasba karaa qofku Ilahay la maago. Marka Ilahay wuxuu ka dhigay weli cajiib ah. Wuxuu leeyahay marka: "Waa madxu lmustafa xirfi." Asaa iska hadlayo. "Uweysun kam yusafiika", Nabiyullahi Maxamed oo meequu kugu sifeeyey. Khitaabkaasaa dadka qaar aysan fahmayn. Markay dukaayaan waxay leeyihiin: "Assalaamu calayka ayuha nabiyu." Qofkaa la khidaabayaa waay marka Nebi Maxamed alayhi salatu wasalaam. Meeqa maraa marka "assalaamu calayka" maalinta leedahay? 17 ragca lagaa rabaa inaa maalinta la timaado. Meeqa ataxiyaada ku jirto? Salaad kasta laba ataxiyaada ku jirto. Marka maantana waxaa ku haysaa "assalaamu calayka ayuha nabiyu waraxmat ullahi wabarakaatu." Xataa salliga aad ku sallinayso ee ugu dambeyso waxaad ogaanaysaa Nabiyullahi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh iyo aalkiisa inaad ku sallisaa waajibku waa, si kale salaada kaga ansaxmayso. Wamaca dalika imaamkii kale, Imaamu Zaylici raximah llahu raxmatan waasicatan, wuxuu yidhi: "Wa fii madxihi jaaa alkitaabu lmunazalu." Waxa caawna ayadan u akhriisay. Nebiga ammaantiisa kitaabka munazalkaha ku yimid uu yidhi. "Fa ayna madxii fii janaabi lmushafaci?"
Maasha
Wuxuu dhahay fagaaraha nebiga calayhi salatu wasalam, nebiga qabrigiisa banaanka koor yaallo, xataa wuxuu yidhi aniga ammaanteeda wax ma ka naqan kartaa? U dhahay ina nebiga gaartiska dhaaf, wax ma ka naqan kartaa?
Maasha Allah.
Yani wuxuu yasaa ammaantiisa, nebigana wuu ammaanay calayhi salatu wasalaam, ilaa uu ka yidhahdo yani: "Wamaa niltu," wuxuu dhahay, ma gaarin aniga waxaan daldalaya maanta dhan qadra asbucin, farta qadarkeeda ma gaaraysa nabiga calayhi salatu wasalaam. Wakadalika imaamkii weynaay ee haddana ahaa ee caruudiga ee la dhihi jiray Imaamu Suufi, Sheekh Cabdiraxmaan Suufi raxmatullahi calayhi, wuxuu leeyahay: "Madxu Maxamuudin muniiru dulma." Nebi Maxamed oo la ammaano mugdiga ayay waxay ka dhigtaa u dhahay iftiin ee uu leeyahay. Markaas "Zaynu rusulillaahi zaakin cunsura." Aadam laga bilaabo ilaa Nebi Maxamed alayhi salatu wasalaam, waatuu nebiga leeyahay: "Kharajtu min nikaaxin walam akhruj min sifaaxin, min ladun Aadam ilaa an waladanii abi wa ummi."
Maasha Allah.
Wuxuu leeyahay marka zaakin cunsura, asa ammaanaya, Sheekh Cabdiraxmaan Suufi ammaanaya. Wuxuu Wamaca dalika markuu ammaanaya Sheekh Maxamed Sheekh Cali Mayan wuxuu leeyahay: madaa'ixuhu axlaa min ashahdi fii famin.
Waaw, maasha Allah.
Ammaantiis wuxuu ka macaan yahay malab af ku jiro. Falaa shayun axlaa min madiixi Muxamedin. Haddana waa soo labaana.
Sala Allahu alayhi waali wasalam.
Sadriga hore wuxuu ku fasiraa sadriga dambe. Falaa shayun axlaa min madiixi Muxamedin salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Ikhwata alcizaa, waa idinku dheereen. Insha Allahu tacala shariifkaa noo soo xirayo. Waxaan idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Jazaakum Allahu khayr. Waqtigaa gabagaba, aad baad u mahadsantihiin. Waxa weye waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijka. Nabiyullahi Maxamed marka waa qofkaas Ilahay markuu nabiga uu tilmaamayay qeyb ka mid a wuxuu fiiri: wannajmi idaa hawaa maa dalla saaxibukum wamaa gawa. Maxaa ku xiga?
Wamaa yandiqu.
Wamaa yandiqu can ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa callamahu shadiidu lquwa duu miratin fastawa wahuwa bilufuqi alaclaa ثuma danaa fatadallaa fakana qaaba qawsayni aw adnaa faawxaa ilaa cabdihi maa awxaa maa kadaba alfu'aadu maa ra'aa afatumaaruunahu calaa maa yaraa ilaa aakhir alaayaat. Aayadahaas o dhan markaad fiiriso, qaybo badan waa ammaan nabiga la ammaanayo. Waxaa la ammaanaya carabkiisa, waxaa la ammaanaya indhahiisa, waxaa la ammaanaya qalbigiisa, waxaa la ammaanaya akhlaaqdiisa, waxaa la ammaanaya macallimka waxbara nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Muxuu ahaa nabiga? Ilaahay subxaanahu watacaala waa ka Alla uu leeyahay: warafacnaa laka dikrak alam nashrax laka sadrak. Waa ka Alla uu leeyahay markuu nabiga ammaanayo. Nabiga Ilaahay baa ammaanay subxaanahu watacaala, ammaantiisa lama koobi karo. Culimada muslimiinta saas u ammaaneen. Maxaa la inaga rabaa marka ugu dambeynta? Waa intan sheekh hadda uu sheegaya, Sheekh Cabdiraxmaan muxuu Zaylaci, markuu nabiga ka hadlayo ammaantiisii iyo inaan celcelin magaciisa qiimaha ay leedahay, wuxuu uhi: wadikru xabiibi illaahi quutu quluubina wafiihi shifaa qalbii wafiihi tamatuci.
Allahuma salli wasallim wabaarik caleyh. Nacam.
Wadikru xabiibi illaahi quutu quluubina wafiihi shifaa qalbii wafiihi tamatuci.
Nacam.
Nabiyullaahi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam magaciisa la sheeg sheego oo lagu celceliyo oo lagu saliyo oo la ammaano, waxa weeye qalbigay raaxo u tahay, qalbigay bogsiye u tahay. Nabiga marka sala Allahu calayhi waalihi wasallam qalbiga wuxuu u yahay daawo, qalbiga wuxuu u yahay deganaan, qalbiga wuxuu yahay raaxo. Waxaan isfaraynaa marka nabiga sidaasa sala Allahu calayhi waalihi wasallam Fiiri, inaan sheegsheegiisa badino, inaan salligiisa badino, inaan ammaantiisa badino, inaan daba socodkiisa badino, inaan raacitaankiisa badino ayaynu isfaraynaa, inaan jeclaano oo waxaasoo dhan ma samayn karno haddaynaan jeclayn.
وسلم وبارك عليه.
Inaan jeclaano nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalam, inuu qalbigeenna ku weynaado nabigu sala Allahu calayhi waalihi wasalam, cidduu nabigu jeclaan jiray inaan jeclaano, cidduu nabigu ixtiraami jiray inaan ixtiraamno, cidduu nabigu qadarin jiray inaan qadarino nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Sidaasaa la inaga doonaya. Nabigu sala Allahu calayhi waalihi wasalam waa rasuulu raxma, waa rasuulkii raxmadda. Innaguna risaaladii raxmadda haddaan rumaysannahay, rasuulkaana aan rumaysannahay, inaan basharka iyo kownka naxariis u noqono, innaguna aan naxariis isu noqono ayaynu isfaraynaa biidni Illahi tacaala. Intaynu xalaqo kale ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa aniga Sheekh Nuuradiinba, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waad mahadsantihiin. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله.